Dowladda Ruushka ayaa shuruud adag ku xirtay inay joojiso dagaalka ka socda dalka Ukraine maalintii 19aad. Afhayeenka aqalka looga taliyo Ruushka, Kremlin, Dmitry Peskov, ayaa sheegay in Ruushka ay diyaar u tahay inay joojiso dagaalka uu ka wado dalka Ukraine haddii Kiev ay ogolaato shuruudo saddex ah oo kala ah: 1, inay saxiixdo oo si cad u caddeyso inaanay dhanna raacsanayn, taasoo macnaheedu yahay inaan weligeed aysan ku biiri doonin gaashaanbuurta NATO. 2, inay aqoonsato jasiiradda Crimea inay tahay dhul Ruushka uu leeyahay. 3, inay u aqoonsato laba dal oo madax bannaan, Luhansk iyo Donetsk, inay yihiin dalal ka madax bannaan Ukraine oo ay yihiin dalal iskood u taagan. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu ku booriyey inuu aqbalo shuruudda madaxweynaha Putin si uu u joogsado dagaalka aadka u xooggan ee ka socda dalka Ukraine. Ukraine ayaa horey uga gacan seertay damaca Ruushka, waxayna sheegeen inay yihiin dal madax bannaan oo u madax bannaan aayahooda masiiriga ah. Madaxweynaha Ukraine haddii uu aqbalo shuruudda ay wadato Ruushka, waxay ka dhigan tahay inuu galay dembi khiyaano qaran ah oo dalkiisa uu ka galay. Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Ruushka ayaa digniin u diray dowladaha Sweden iyo Finland. Wuxuu sheegay in cawaaqib xumo siyaasadeed iyo mid dhaqaale ay wajihi doonaan labadaasi dal haddii ay ku biiraan gaashaanbuurta NATO. Ruushka wuxuu calooshood u shaqaystayaasha Ukraine siinayaa $2,000 calaa qof. Baraha bulshada iyo fariimaha gaarka ah ee la isku diro ayaa lagu sheegay in Ruushka uu qoranayo kooxo calooshood u shaqaystayaal ah oo ka barbar dagaalamaya ciidamada Ruushka ee ku sugan Ukraine, sida aan ogaanay. Xogaha la helayo waxa ay sheegayaan in saraakiil ka tirsan kooxaha calooshood u shaqaystayaasha ah, ahna dagaalyahano hore oo xiriir dhow la leh calooshood u shaqaystayaasha Ruushka, kaasoo nala wadaagay macluumaadkooda la xiriira qoridda dagaalyahanada cusub. Calooshood u shaqaystayaasha waxay sheegeen in dagaalyahanadii hore ee ka tirsanaa kooxda qarsoodiga ah ee Wagner in la soo wacay toddobaadyo ka hor inta uusan bilaaban duulaanka Ruushka uu ku qaaday Ukraine. Waxa uu dagaalyahanadaasi lagu marti qaaday goob loo dalxiis tago oo ku taala Ukraine, waxaana la siiyey soolo oo ka mid ah cuntada ku jiro hilibka doofaarka ah ee si weyn looga cuno dalka Ukraine. Fariinta loo diray calooshood u shaqaystayaasha ayaa ahayd in si dadban kuwa hore dembi u soo galay iyo kuwa lagu leeyahay deymaha iyo kooxaha kale ee laga mamnuucay inay ku biiraan Wagner ama aanay haysan dalgal ma codsan karaan shaqadan. Waxaan fursad siin doonaa dagaalyahanada ka soo jeeda gobollada uu Ruushku haysto, Luhansk, Donetsk iyo Crimea. Kooxdan calooshood u shaqaystayaasha ah ee Wagner waxay ka mid tahay shirkadaha qarsoodiga ah ee laga leeyahay Ruushka. Ma ahan shirkado si rasmi ah u jiro, jiritaankooda wuxuu sharci darro ku yahay xeerarka Ruushka iyo caalamkaba, waxaana la rumaysan yahay in dagaalyahanada kooxdani ay gaarayaan 10,000. Mid ka mid ah calooshood u shaqaystayaasha ayaa warbaahinta u sheegay in dagaalyahanada cusub ee la qorayo hoosgeynayo islamarkaana ay ka amar qaadanayaan saraakiisha cusub ee la yidhaahdo GPRU oo hoostaga laanta sirdoonka militariga Ruushka ee wasaaradda gaashaandhigga. Wuxuu intaas ku daray in dagaalyahanada cusub aan lagu magac darin Wagner balse la yidhaahdo The Hawks. Waxay u muuqataa tallaabo la doonayo in indhaha caalamka laga jeediyo sumcadda kooxda calooshood u shaqaystayaasha ah ee Wagner, magacan oo ah mid wasakhaysan, ayuu yidhi Professor Candace oo wax ka dhigay jaamacadda Arizona State University. Shirkadda Wagner waxay wajahaysaa eedeymo soo noqnoqday oo ku aadan tacadiyo ka dhan ah xuquuqda aadanaha iyo dembiyo dagaal oo ay ka geysteen dalalka Syria iyo Liibiya. Ilaa wareedyo ka tirsan Wagner oo la hadlay warbaahinta waxa ay sheegeen in dagaalyahanada cusub ee la doonayo in lagu qoro in lagu soo tababaro saldhig ay shirkadda Wagner ku leedahay magaalada Molkino ee koonfurta Ruushka, meel aan sidaa uga fogeyn saldhigga ciidamada Ruushka ku leeyihiin halkaasi. Marka la eego fariimaha gaarka ee la isku diray, waxaa jira olole ay wadaan dadweynaha Ruushka oo ahaa in la qariyo dagaalyahanada calooshood u shaqaystayaasha ah. Bogga baraha bulshada ee laga leeyahay Ruushka oo lagu magacaabo VK, isla markaana isku tilmaamay inuu ka faalloodo arrimaha amniga, ayaa toddobaadkii ugu horreeyay ee duulaanka Ruushka ku baaqay in ciidamada ka tirsan dalalka Midowga Sofiyeeti ay soo codsadaan shaqo qorista. Khubarada militariga waxay sheegeen in arrintani lagala jeeday inay ku biiraan dagaalka Ukraine. Waxaa horey loogu mamnuucay saraakiisha lagu helay dembiyada inay ku biiraan dagaalyahanada calooshood u shaqaystayaasha ah. Waxaa si weyn baahi loogu qabaa qoridda dagaalyahano si horumar looga gaaro dagaalka, waxayna u badan yihiin kumanaan calooshood u shaqaystayaal ah, ayuu yidhi Jose Velasquez oo ah cilmi baare sare oo ka tirsan xarunta Sophon oo fadhigeedu yahay Mareykanka.
Jimcihii, wasiirka gaashaandhigga Ruushka Sergey Lavrov waxa uu sheegay in dagaalyahano gaaraya 16,000 oo kasoo jeeda Bariga Dhexe inay mutadawacnimo ah ugu biireen ciidamada Ruushka ee ka dagaalamaya Ukraine. Madaxweyne Putin-na waxa uu soo saaray amare lagu ogolaanayo dagaalyahanada Bariga Dhexe inay kusoo biiraan dagaalka. Waxaa lagu soo waramayaa in dagaalyahano gaaraya 400 oo ka tirsan shirkadda Wagner oo qorta calooshood u shaqaystayaasha inay ku sugan yihiin Ukraine. Kooxda Wagner waxay markii ugu horeysay soo shaabaxeen sanadkii 2014-kii, xilli garab ay siinayeen kooxaha gooni ugoosadka ah ee taageera Ruushka ee ka dagaalamaya bariga Ukraine. Dagaalyahano ka tirsan Wagner oo maalmihii ugu horeysay ee duulaanka ku sugnaa magaalada caasimadda ah ee Kiev ayaa faahfaahin ka bixiyay sida ay xaaladda ahayd. "Waxaana la siiyey 2,100 muddo bil ah oo aan shaqaynaynay," ayuu yidhi mid ka mid ah calooshood u shaqaystayaasha. Balankis waxa uu tilmaamay in adeegsiga calooshood u shaqaystayaasha inay tahay astaamo muujinaya rajo xumo iyo in la ilaaliyo taageerada shacabka Ruushka. Duulaanka madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu ku qaaday dalka Ukraine ayaa waxaa ka dhashay dibadbaxyo dhowr ah oo ka dhacay dalka Ruushka, kumanaan qof ayaana dowladda Ruushka ay xirtay. Xukuumadda Moscow waxay had iyo jeer beenisay inay xiriir la leedahay kooxaha calooshood u shaqaystayaasha ah. Warbaahinta ayaa weydiisay wasaaradda gaashaandhigga Ruushka in saldhigga Molkino loo adeegsado qorista ciidamo dheeraad ah oo ay mas'uuliyadda Ruushka u adeegsanayaan howlgalka militari ee gaarka ah ee laga fulinayo dalka Ukraine, balse wax jawaab ah kama aysan bixinin arrintaasi. Ugu dambeyntiina, ciidamada Ruushka waxay soo afduubeen duq magaalo oo dalka Ukraine ah. Dadka ku nool magaalada koonfurta ku taala ee Melitopol ee dalka Ukraine ayaa isku soo baxay wadooyinka si ay ugu mudaharaadaan afduubka ciidamada Ruushka ay u geysteen duqii magaaladaasi. Ciidamada Ruushka oo qabsaday magaalada ayaa afduubay duqii Melitopol. Muuqaal laga soo duubay ayaa muujinaya dadka oo ku dhawaaqaya "Noo soo daaya maayarkeena." Dadweynaha oo ka careysan falkan loo xiray wadooyinka gala xarumaha maamulka deegaanka oo ku yaala bartamaha magaalada, iyagoo dalbanaya in si degdeg ah loo soo deeyo duqa magaaladaasi. Saraakiisha Ukraine ayaa Jimcihii baahiyey muuqaal muujinaya duqa magaalada oo lagala baxay xafiiskiisa isagoo indhaha ka xiran. Sababta ciidamada Ruushka ay u afduubeen ayaa lagu sheegay inay tahay inuu diiday inuu la shaqeeyo ciidamada Ruushka. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky wuxuu ku baaqay in si degdeg ah loo sii daayo maayarka magaalada Melitopol. Madaxweynaha markii khudbad ka jeediyey telefishinka qaranka waxa uu si toos ah ula hadlay madaxda Jarmalka iyo Faransiiska, isagoo kusoo hadal qaatay duqi la afduubtay. Wuxuu hogaamiyaasha kale ugu baaqay inay soo fargeliyaan arrinta Moscow. Melitopol oo ku taala koonfurta Ukraine ayaa waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu horreeyay ee ay gacanta u galay Ruushka markii ay duulaanka kusoo qaadeen dalkaasi. Duulaanka Ruushka ee Ukraine ayaa bilowday 24-kii bishii hore, isagoo ku andacoonayay Ruushka in dalka Ukraine ay ku biirtay isgaashaanbuurta NATO. Tani waa astaan cad oo muujinaysa daciifnimada kuwa soo duulay, waxayna wajahayaan heer cusub oo argagax ah, waxayna isku dayayaan inay ka takhalusaan mas'uuliyiinta sharciga ah ee Ukraine, ayuu hadalkiisa sii raaciyey madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky. Guddoomiyaha ay afduubteen ciidamada Ukraine ayaa maalmo kahor warbaahinta u sheegay inaan laga yaabin inuu marna la shaqeeyo ciidamada Ruushka. Waxa uu sheegay in kooxihii kusoo duulay ay weerarayaan xafiisyada, kadibna ay baarayaan iyagoo meesha ka saaraya shaqaalihii xafiiska. Warkii oo aad kala socoteen Somkanadana, daawadayaal, caawa waa naga intaas. Waad ku mahadsantihiin daawashada.